Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxaan ka hadli doonaa maanta qaababka dabiiciga ah ee la isugu qurxiyo malabka. Malabku waxaa ku jira faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin fitamiino iyo macdano. Waxaa ka mid ah fitamiinada ku jiro fitamiin B2 iyo fitamiin B3. Sidoo kale waxaa ku jira fitamiin B5 iyo fitamiin B6, wuxuuna leeyahay faa'iidooyin badan. Baaritaan lagu sameeyey malabka ayaa waxaa la ogaaday in uu malabku daawo u yahay cudurro badan, siiba cudurrada ku dhaca haragga ama maqaarka qaar ka mid ah. Waxaad u isticmaali kartaa malabka habab badan oo aan ahayn cunidiisa. Waxaa jira shirkado badan oo sameeya alaabooyinka la isku qurxiyo, ayagoo u isticmaala in ay ku daraan malabka. Waxaan kuu sheegi doonaa siyaabooyin badan oo aad iskugu qurxin karto malabka adigoo gurigaaga joogo. Haddaba qaabkee ayaa malabka loogu nadiifiyaa wejiga? Waxaad u baahan tahay hal qaando oo weyn oo malab ah iyo laba qaando oo yaryar oo loos shiidan ah. Sidoo kale waxaad u baahan tahay qaando yar oo liinta biyaheeda ah. Intaas isku walaaq oo wejigaaga mari, kadibna ku dhaq biyo qandac ah, waxaadna ku haynaysaa muddo 10 daqiiqo ah. Haddaba waxaa kaloo loo isticmaalaa malabka jilcinta wejiga. Waxaad u baahan tahay hal qaando oo weyn oo malab ah iyo tufaax aad diirtay oo aad soo shiiday. Isku dar oo mari wejigaaga una daa 15 daqiiqo, kadib ku dhaqa wejiga biyo qabow. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa malabka dabcinta wejiga. Waxaad u baahan tahay qaando yar oo malab ah iyo qaando yar oo liinta biyaheeda ah. Isku dar oo mari wejigaaga una sug si uu si fiican wejiga ugu galo uuna u helo nafaqada. Kadib waxaad ka dhaqaysaa 10 daqiiqo kadib. Haddaba wejiga caadiga ah ama dadka uu qalalan yahay wejigooda, waxaad isticmaalaysaa hal qaando oo yar oo malab ah iyo qaando khayaar shiidan ah. Isku dar intaas oo wejigaaga saar kuna hay qiyaastii nusa saac. Waxaadna isticmaalaysaa wiigii ama isbuucii hal mar oo keliya. Dadka wejigooda uu subaga leeyahay ama dadka wejiga dufanka leh waxay u baahan yihiin hal qaando oo malab ah iyo hal qaando oo liimo oranji lasoo shiiday biyaheeda ah. Isku dar oo wejiga mari, waxaadna u daynaysaa 20 daqiiqo. Waxaana la isticmaalayaa isbuucii hal mar oo keliya. Haddaba sidee gacmaha loogu qurxiyaa malabka? Waxaad u baahan tahay malab hal qaando oo weyn ah. Sidoo kale waxaad ku daraysaa caano. Ku shub weel aad gelin kartid labadaada gacmood. Isku walaaq, markii ay si fiican isku dhex galaanna geli gacmahaaga oo ku xoq oo cabbaar u daa. Qaabkan gacmaha ayuu kuu nadiifinayaa wuuna kuu jilcinayaa. Sidoo kale gacmahaaga wuxuu ka dhigayaa gacmo aad u qurux badan. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen qaababka dabiiciga ah ee malabka loogu qurxin karo wejiga iyo gacmaha. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto oo u share garayso asxaabtaada si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo biir janalka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.